Sidaa wasiirka arrimaha dibaddu ka hadlay, run ahaantii safarka madaxweynuhu hogaaminayey ee uu Imaaraadka ku tegey waxa uu ahaa safar aan ku raadinayno in iskaashi, maanaan baryo tegin, iskaashi sidii aynu heli lahayn. Waddankani waa waddan hodana, wuxuu leeyahay resources fara badan oo dhaqaaluu leeyahay, xooluu leeyahay. Waxaynu nahay waddamada dunida ugu xoolaha badan. Dhul fertile oo beeraah oo la beero buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waddankani gaas iyo saliid iyo, maxaan ku dhahdaa, wax fara badan oo u baahan in la maalgashado, oo inagu maanta awooddii dhaqaale iyo farsamo aynaan haynin. Waxaanu kala soo hadlaynay ee ugu badan dowladda Imaaraadkuna wuxuu ahaa sidii aan isaga kaashan lahayn waktiga fog iyo ka dhowba in dowladda Imaaraadku ay qayb ka noqoto sidii ay u maalgashan lahayd sektarada kala duwan ee dhaqaale ee dihin ee dalkeenu leeyahay. Waxaana farxad noo ah inay run ahaantii aad iyo aada u soo dhoweeyeen. Caadi ahaan marka la doonayo in maalgashi la sameeyo, dariiq buu maraa, kusoo boodo maaha, dariiqaasuu marayaa. Waxaanan rajaynaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, in maalgashi fara badan oo lagu farxaa uu waddanka Imaaraadka iyo waddamo kale oo fara badanba uu ka iman lahaa, uu ka iman doono. Halkanna waxaynu ku dadaalaynaa inaynu abuurno jawigii iyo, maxaan ku dhahdaa, deegaankii maalgashigaasi aqbali lahaa ee soo dhoweyn lahaa. Kaasaanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo, kaasaanan bahlaynaa. Waxaana doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan si weyn ugu sheego in dowladdani ay ku dadaalayso inay shacbiga wax u deliver garayso, wax muuqda ay u deliver garayso, laakiin aanay sawirro tusin.